Daawadayaal, waa anigoo Abuukar Maxamed Kanaan oo caawa idila socodsiinaya warka habeen ee telefishinka VOF News. Qodobada caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Warbixin idinkaga hena caawa. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo kaga qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay saddex ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo maanta markab siday shixnad gargaar kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamada NISA, xoogga dalka iyo booliska Hirshabeelle oo deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo qabtay rag sameynaya maandooriye iyo hub. Iyo Mareykanka oo Ruushka ku eedeeyay inuu burburiyey diyaarad daroon ah. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo caawa wararkeena. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo isxigay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku bilowday qaraxyadaha bambooyinka gacanta laga tuuro ku qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyada bambooyinka kadib rasaas toos ah ku furay saldhigga, waxaana iska caabin sameeyey ciidamo ka tirsan booliska oo saldhiggaasi ku sugnaa. Dagaal daqiiqado kooban socday ayaa saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ku dhex maray kooxdii weerartay iyo ciidankii booliska ee halkaasi ku sugnaa, waxaana markii dambe goobta isaga cararay raggii hubeysnaa oo aan la ogeyn halka ay aadeen. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladdu tahay mid degan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi lagu qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fariisimaha ciidanka ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna horey u weerartay ciidamo ku sugnaa agagaarka KBB iyo kuwo kale oo lagu qaaday saldhigyo kale oo boolis ah. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliska iyo kuwa NISA ayaa dhankooda wada howlgallo joogto ah oo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab, loogana hortegayo burcadda iyo ciyaal weerarada. Markana magaalada Baydhabo haddii aanu fiirino, waxaa goordhow halkaasi lagu wadaa inuu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka. Waxaa maanta ee magaaladaasi gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Xidig.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa magaaladaasi Baydhabo kaga qaybgeli doona daafurka shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu jiro furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in uu si rasmi ah maalinta beri uga furmo magaaladaasi. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyaduba ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ka hor inta uusan furmin shirkaasi. Furitaanka shirka Baydhabo ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoona looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, ammaanka, siyaasadda, dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka.
Wakiilada caalamiga ah ayaa Siciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in shirkaasi uu xaadiro, islamarkaana uu halkaasi kusoo bandhigo tabashadiisa si xal wadajir ah looga gaaro. Saciid Cabdulaahi ayaa diidmadiisa waxa uu sal uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiraya shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ila ku dhow madaxweynaha Puntland. Si kastaba, shirka madasha wadatashiga qaran ayaa markii hore qorshihiisu wuxuu ahaa in la qabto 24-kii bishii hore, balse waxa uu dib ugu dhacay si madaxweynaha Puntland loogu qanciyo ka qaybgalka shirkaasi, taasoo ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan.
Waa hagaag, markana maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaha ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaki xukun dil ah ku fulisay saddex nin oo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu helay inay fududeeyeen qaraxyo dad badani lagu dilay iyo weerar kale. Fagaaraha ku yaala Iskool Buluusiya ayaa saaka lagu toogtay Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Bimaalo, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle Jeego iyo sidoo kale Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhaktar Fanax. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Bimaalo oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqeynayay Al-Shabaab, waxaana horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyntii saaka lagu fuliyey. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo isna ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda ayaa lagu helay inuu si hoose ula shaqeynayay Al-Shabaab. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah in uu gawaarida qaraxyada Al-Shabaab usoo gelin jiray Muqdisho, sidoo kale baabuurtaas dhigi jiray dhowr goobood oo ganacsi. Weeraradaas ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Raggan saa kala toogtay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Dhaktar Fanax, kaas oo ku shaqaysan jiray dhakhtarnimo. Waxa uu sidoo kale iska dhigi jiray sargaal iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaktar Fanax ayaa wareysi laga qaaday lagu baahiyey warbaahinta dowladda ku qirtay inuu Al-Shabaab sanado badan ka tirsanaa, qeybna ka ahaa weeraro iyo sidoo kale qaraxyo dad badani lagu laayay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Xilli dalka ay ka jiraan marxalado dagaal iyo mid abaareed ayaa waxaa dowladda Soomaaliya maanta Imaaraadka Carabta ay kala wareegtay markab sida shixnad gargaar. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta safiirka Soomaaliya u jooga dalka Imaaraadka Carabta ka gudoomay markab sida shixnad gargaar oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan. Deeqdan ayaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaadaha saameeyeen iyo dadka ku dhaqan deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya, wuxuuna ballan qaaday inay hay'addiisu gaarsiin doonto dadka loogu talagalay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka oo runtii uu nagala joogo safiirkeena, Safiir Axmed Cali. Safiir, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad u mahadsan shacabka walaalahayna ah iyo dowladda walaalahayna ah ee Imaaraadka oo runtii marna aan naga daalin. Waxaan aragnaa runtii shixnad aad u weyn oo aad u ballaaran, shixnaddaanoo runtii aad ugu tala gasheen dadka Soomaaliyeed oo walaalahiina ah oo runtii abaaraha la daala dhacayo oo runtii cadowga ama muddo dheer oo dhibaata haysatay. Shixnaddan waxaan kaa ballan qaadaynaa, Macaali Safiir, adiga iyo adoo caawintaada aan isticmaalayno, inaan gaarsiino dalka Soomaaliya afartiisa gees, meel kasta oo mataqaanaa xur ah oo la gaarsiin karo oosan haysanin cadowga uusan haysanin inaan gaarsiino. Waxaa ogtihiin runtii inay dalkaani oo rafaad oo abaar iyo colaad isku darsoontay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaagga leh oo mar kasta aad noo daba taagan tihiin. Si khaasa waxaan kugu mahad celinayaa leadershipnimadaada.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay howlgal qorsheysan uga soo qabteen rag sameynaya maandooriye iyo hub.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, milatariga iyo nabad sugidda, ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo qabtay kooxo sameynayay kana ganacsanayay maandooriyaal iyo hub ay haysteen. Howlgalkan ayay ciidamada ka sameeyeen deegaanka Ceelcadde oo ay ciidanka kusoo qabteen shan nin oo ku mashquulsanaa sameynta iyo ka ganacsiga maandooriyaasha loo yaqaano calaqa iyo xashiishka iyo laba qori oo ay haysteen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Balcad, Xuseen Macalin Cabdulle, ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in maandooriyaal lagala soo cararay Muqdisho la keeno degmadooda, waxa uuna digniin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha.
Waxaan soo qabannay 14 dherey digsi, waa kuwaas oo gadaashayda yaalla, oo ah kuwa lagu kariyo bakhtiga, lagu kariyo calaqa, iyo jiirgaanadan oo iyagana mataqaanaa lagu shubo marka la kariyo. Waxaan soo qabannay qoryahaas aakaa oo iyaguna yaalliin gadaashayna. Waxaa kale soo qabannay raggii lagu soo qabtay, waa kuwaan gadaashayda taagan iyaguna oo meesha fafadhiyaan. In lagu kariyo calaq iyo xashiish iyo bakhtiba in lagu sameeyo inaan maanta kadib loogu dulqaadan doonin. Maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu sarreeya Qaasim Cali Nuur amar bay ka soo rogeen iyo guddiga amniga degmaduba inaan dib dambe loogu dulqaadan doonin, annaan laga yeeli doonin in bakhti lagula soo gambado Xamar lagala soo cararay ama degmooyinka laga keeno in degmadiina lagula soo cararo. Waa mar labaad waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha igala qayb galay muxuu ahay howlgalkan, milatariga iyo nabad sugidda iyo booliiska intaba, iyo degaanka Ceelcaddeeya dadka degan oo dhan. Wabilaahi towfiiq.
Halka warkaasi wada kaga imaanayo, daawadayaal, waa telefishinka VOF News, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Markan dibadda haddii aanu eegno, Mareykanka ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu ka burburiyey diyaarad daroon ah. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal ah oo uu Ruushku leeyahay ay Talaadadii Badda Madow ku burburisay mid ka mid ah diyaaradahooda waxbasaasa ee nooca droniska, waana markii ugu horeysay oo ay si toos ah iskaga hor yimaadaan labada quwadood tan iyo duulaanka Ruushka ee Ukraine sanad ka hor. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa si beenisay hadalka Mareykanka, iyada oo safiirka Moscow ee Washington uu sheegay in dalkiisa uu u arkeeyey hadalka Mareykanka mid daandaansi ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa warkii aad caawa kala socoteen telefishinka VOF News. Anigoo Abuukar Keenaan ayaa idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa bahda VOF News oo idin leh habeen wanaagsan.